Xogayaha xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga xisbiga mucaaradka ee Wadani, Axmed Cabdilaahi Cigoo, qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay xoolihii loo dhoofin jiray dalka Sacuudiga oo la sheegay in la fasaxay. Waxaanu faahfaahin dheeraada uu ka bixiyey xoolahaasi iyo muhiimadda u leeyihiin dalka Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ama Soomaaliya ha ahaatee ama kilinka ama dee inta kaleba ha ahaatee, waxa weeyaan lafdhabarta dhaqaalahooda oo aanay sinaba uga maarmi karin dadku. Qaylo badanina waxay kasoo yeedhaysay runtii marka aada loogu dhabagalo ama sida jirta baynu wada ognahay dhibaatada abaaraha jiilaalku inagu hayo iyo dhibaato xoolihii oo aan neefkii dadkii laga iibsanaynin. Marka saadaasha xusbiga Wadani wuu la socday runtii iyo dhibaatada dadka haysataba. Marka waxaa markii hore loo furay xoolaha oo dee suuqan keliya aynu ku yar runtii Ilaahay haynagu anfaco, haynoo Khayre, aynu ku yar indhagone ee Sacuudi Arabia ee marna inagu xidhaya ama Khaliijkabadha guud ahaan marna inagu xidhaya marna inoo furaya, ayaa wuxuu markii hore u furay muddo bil laga joogo imika dalalka Jabuuti iyo Suudaan iyo Afrikada kale. Somaliland, Soomaaliya iyo Somaliland iyo Geeska Afrikee kale wuu ka reebay markaa. Laakiin nasiib wanaag, nimanka la yidhaahdo adheelayaasha ee xoolaha dhoofiya oo aan aada iyo aada u ammaanayo oo aan iyagu dowladba sugin iyo xukuumad toona ee dee ganacsigooda siday ugu dooni lahaayeen suuq had iyo goor u orda, ayaa waxa ay ku guuleysteen sida ay muuqata inay soo furaan suuqii xoolaha ee Sacuudi Arabia. Haddaba dee Soomaaliya sidii aynu ogeyn waa magac bay lahayd markii hore, dee Soomaali baa la wada odhan jiray, laakiin markan dambe waa tanoo dee way kala googoday. Haddii ay kala googodayna, xalayto waxaad arkayseen in wasiirka xanaanada xoolaha ee Soomaaliya ama Muqdisho uu ku dhawaaqayey in xoolaha loo furay Soomaaliya. Isla markaa waxaa iyadana dee ku jirta Somaliland. Markaa waxaa la doonayaa xukuumaddu in ay horta waa bishaaro wanaagsan marka u horeysa oo dadweynaha aada iyo aada ugu wanaagsan, waayo qofkii abaaraysnaa guud ahaanba Soomaali meelay degaanba, Somalilandna dee farxad usii gaaro oo iyadu Berbere iyo dekedeedii iyo istiraatiijiyadeedii haysata, kana faa'iideysan doonta insha Allah sidaan filayo. Waxa markaa haddaba jirta, qofkii abaaraysnaa haddii xoolihii laga iibsado oo uu suuq loo helo, waxa weeyaan mid aada iyo aada loogu farxo. Maanta waa warkaa farxadda leh. Laakiin waxaan yar xusi lahaa xukuumadda Somaliland oo aan iyadu wasaaradda xanaanada xoolaha, nin Allah yarxamu dhintay oo dhakhtar ahaayo la odhan jiray Doctor Idris. Doctor Idris 2008-dii markii adhelayaasha warkoodii iyo wixii uu ogaaday wuu tegey Sacuudi Arabia tegey. Hadduu tegeyna wuxuu la kulmay wasiirka Sacuudiga ee qaabilsan bey'adda iyo xoolaha iyo beeraha iyo waxaas iyaga way isku jirtaa. Markii uu qaabilayna wuxuu soo saxeexday maxjarkan la yidhaahdo Jaabiri Aljaabiri, isagoo wado xoolihii Somaliland halkan ka dhoofayaan xoolihii Somaliland ayuu la yimid Idris doctoorku. Allaha u naxariistee, mahad buu ku qabay oo waa kii xoolaheenu dhoofeen dee halkaa ay Berbere ka dhoofeen. Marka maantana sidii si leeg ayaa xilkii wuxuu u yaalaa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga maanta la yidhaha magaceeda, amaba marka laysku daro ilaa madaxweynaha dee xukuumadda maanta wadanka Somaliland ka talisa ee aynu idhaahno xukuumadda Kulmiye. Xusbiga Wadanina wixii loo baahday ee looga baahdo wuu ku taageeraya insha Allah xukuumadda iyo adhiilayaasha iyo sida ay xoolahaasi u dhoofi lahaayeen, dadka abaaraysanna ay uga dhaqaalo yar iyo wax uga soo geli lahaayeen. Ilaahay abaartana ha inaga soo jebiyo, xoolaha suuqoodana Ilaahay ha inoo barakeeyo. Waana war farxad lahoo, warkaasi waa war wanaagsan oo farxad leh oo aada iyo aada anugu aan markaan xalayto maqlay ugu farxay shalay. Mahadna way ku qabaan ciddii ka soo shaqaysay ee soo furtay, cidday doonaanba ha ahaadaane. Sacuudi Arabia lafteedu dee way leedahay oo mar hadday garowsatay in aan wax jirin, kolley shuruudayo wax waa jiraanoo waxay nala wadaagi doonta wasaaradda xanaanada xoolaha oo iyadaa dee u xil saaran.
Inaynu insha Allah shuruudaha iyo isqabqabsigaa Soomaalida iyo waxaasoo dhanna ka gudubno oo aynu insha Allah xukuumaddeenu ay halkaa kasoo dhalaali doonto ayaan ku boorinayaa. Ama sidaa dee Doctor Idriis ha tagaan Sacuudi Arabia, amaba se si kale hawla macaamilaane. Taana dadku waxay ugu fadhiyaan xukuumaddeena maanta talada haysa iyo gaar ahaan wasaaradda xanaanada xoolaha. Marka waxaan anigu uun guud ahaan war farxad leh u arkaa in xoolaheennii maanta inagoo aada iyo aada barashari noo saaran yahay guud ahaanba dadka Soomaalida, gaar ahaana Somaliland, xusbiga Wadani ahaan aanu aada iyo aada ugu faraxnay, isna dareensiinay warkaa inaanu wax ka nidhaahno. Waananu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo kasoo shaqaysay mar labaad.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.